Muddo ka badan 2 sannadood oo ay dibadda uga maqnaayeen hoygoodii, deegaankoodii iyo dhulkoodii oo la burburiyey, dalka reer Falastiin, gaar ahaan North Gaza, ayaa waxaa iminka dib ugu soo laabanaya dad qiyaas ahaan lagu qiyaasay 200,000 oo qoys oo iyaga oo lugtooda maalaya dhulkii la burburiyey ee la gumaaday dadkoodii dib loogu soo celiyey. Waa hooyo ooyeysa, argagaxsan, dhulkeedii iyo deegaankeedii iyo daaraheedii oo sidaa loo galay, in badan badan badanina ay ku dhimatay. Dadkan iyaga oo ay runtii ka muuqato diif, daal iyo tacaddi fara badan ayay dib ugu soo guryo noqonayaan gudaha Gaza si ay noloshoodii dib ugu dhisaan kadib heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil ee xabad joojinta. Qaybta koowaad ee heshiiska ayaa waxa uu ahaa in maxaabiistana la isu celiyo, Israa'iilla ay ciidamadeeda ka daadgurayso Gaza. Sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, 72 saacadood oo ku eg maalinta Isniinta ayaa wararku sheegayaan in ay deadline-ku uu yahay in maxaabiista ay Xamaas haysana lagu sii daayo, ee Israa'iilla ay waxay haysana sii dayso, sidoo kalena ay ciidankeeda ka daadgurayso gudaha Gaza. Weli waa ay joogaan, sida a wararku sheegayaan, ciidanka Israa'iil iyaga oo ku sugan gudaha Gaza, sisiir u baxaya, welina aan si fiican uga bixin ee gudaha Gaza. Waxay kale oo wararka caalamku ay xaqiijiyeen in international telefishiniska iyo newsiska loo diiday inay gudaha xilligan, inta ay weli awoodda Israa'iil kusii hayso, aan warar rasmi ah laga soo tabin karin, balse weli waxa soo gudbaya ay yihiin sawiro iyo muuqaalo gaagaaban oo social mediaha kusoo gudbaya. Aad baa dadku ugu faraxsan yahay in Gaza ay xorowdo, Israa'iilla ay mar uun ka baxdo. Reer Falastiin waxa ay ku talagaleen inay ku dhammaadaan ama ay ku xoroobaan, labadaba ku talagal ayay ka ahayd, waana ay ku soo talagaleen in ay silican iyo darxumadan maraan, maalin maalmaha ka midana ay ku noolaadaan Gaza oo xor ah. Waa aragtaan, daarimo noola, dhulma noola, wixii dumi kari waayey oo shubka ah mooyaane, halkaa diifta ka muuqata iyo burburka ka muuqda waa runtii arrin laga argagaxo. Heshiiska qaybta labaad ayaa ah in la dhiso Gaza oo si deg dega adduunku ugu gurmado marka ay Israa'iil ciidamadeedana ka wada dhammaysato. Heshiiska qaybta koowaad ee isweydaarsiga maxaabiista iyo xabad joojintuna uu si rasmiya u hirgalo. Qaybta labaad ayaa ah in la gargaaro, la dhiso oo la caawiyo. Insha Allah waxaynu arki doonaa dhulkaa daarahaa dumay, ummaddaa idlaatay, dadkaa dareeyeysan, darxumaysan, insha Allah oo nolol helay ayaynu arki doonaa. Maanta waa kusoo guryo noqosho. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo ay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sidan u ekayd, balse maanta waa laga soo kabtay. Dhib kasta oo dhacda waa laga soo kabanayaa haddii amnigu uu xoogaysto, nolol rasmiyana la helo. Reer Gaza waa aynu u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in dhibtaa iyo rafaadka ay mareen ay noloshoodu ku dambayso mid qurux badan oo ay mar uun ku nastaan.
Daawadayaal, saaxiibayaal, waa Sabti, waana 11-ka bisha 10aad, sanadku waa 2025. Halka aan warkan geli hore idinka soo tebinayaa waa Ubaxle Media 24. Wixii wararhee dambe halkan ayaynu ka wada socon doonaa. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddaad naga maqnayd, si aad noola socoto subscribe-ku waa muhiim. Wixii wararahee aanu soo tabinana inaad sii gudbiso, like-tana saarto si ay dad badan u arkaan, waanu kaa codsanaynaa. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya. Walaalayaal, ha loo duceeyo reer Gaza.